Iyadoo maalmihii u dambeeyey xaaladaha abaaradii ka jireen gobolada bari ee Somaliland, ayaa waxaa ka da'ay roobab lixaadle oo ay ku tiirsadeen shacabka xoolo dhaqatada ahi. Waxaa roobabkani ka dilaacay xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka oo ku dilaacay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaana usoo gudbay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbaahinta Qabtira News ayaa u qalab qaadatay cisbitaalka magaalada Burco si ay wax uga ogaato xaaladda ay ku sugan yihiin dadka shubankaasi ku dhacay. Waxaanu wax ka weydiinay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco, Cabdikariin Hayaan Maxamuud.
Sidaynu wada ogsoonahay, dalka waxaa soo wajahday xaalad abaareed oo muddo dheer jirtay. Xaaladaasaan odhan karayo way kasii daraysay marba mar ka dambeysa. Xaaladaas waxay abuurtay dadkii ku abuurtay nafaqadaro oo lambar one ah, welibana caruurta yaryar u badan iyo dadka waaweyn. Nafaqadaradii markay sii siyaadeen, iyaduna waxay sii keentay xanuuno badan inay badan ayaguna dilaacaan. Xanuunada waxaa ugu horreeyay markii hore xanuunada loo yaqaano jadeecada oo dhibaato badan ku hayay bulshada guud ahaan deegaanada kala duwan ku nool. Taa marka haddana laga sii guuro, waxaa iyadana timi shuban, shubankaasoo ahaa shuban biyood, kaasoo deegaanada ku kala babadnaa. Guud ahaan cusbitaalka Burco oo aan ahay agaasimihiisa, waxaana soo gaadhay dad badan oo 500 kor u dhaafaya, guud ahaan dhaafaya. Dadkaa na soo gaargaadhayay xaaladahoodu marba mar ka dambeysa way sii siyaadaysay, laakiin falilah alxamdu markiiba waxaanu samaynay, ka gaashaamanay inaan cusbitaalka bal meel gaar ah uga saarno, taasoo iskuul neeraska ku qabsan cusbitaalka loo faaruqiyey, ardaydana laga joojiyaba dhammaan waxbarashadii ay gacanta ku hayeen. Taa markii la sameeyey, waxaa lagu sameeyey shaqaalo gaara oo welibana u badan ardaydii goobta wax ka baranaysay ee seniorka ahayd ee qalinjabinta ku dhoweyd, inay ka howlgalaan goobta shaqadooda, caawiyaana bulshadooda kala duwan ee u tabaalaysan xaaladda abaareed, xaaladda caafimaad, xaaladda shuban iyo xaaladda awoodoodba. Jadeecadii oo kasii horreysay waar waararka ka mid ah oo cusbitaalka ku yaala ayaan iyadana karatiimeyn u sameynay. Karatiimeyn macnaheed waxa weeyaan waa maxay? Bulshada inteeda kala badbaadi oo ka badbaadi xanuunka. Kuwan way qaadeen, laakiin ha qaadaan ciddii aan qaadin waa inay noqotaa qaar safety ku jira oo wadada badbaadada ku badbaadaya. Marka la eego nambarka guud ahaan soo gaadhay cusbitaalka iyo nambarka dhimashada, waxaad moodaysaa inay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, meel ay 500 oo qof ay soo gaadheen guud ahaan intuu shubanku soconayay oo less than shan qof wax ka yar ay dhinteen, macnaheed waxaa ka dhigantay percentageka dhimanaya iyo nambarka dadka soo gaadhaya goobta soo gaadhaya aad iyo aad bay u kala gadisan yihiin. Fariintaan faraya bulshadeeda, sida aynu wada ognahay, xanuunkani waa xanuun laysqaadsiin karayo. Waxaa laisku qaadsiin karaya guriga. Inta badan waxay naqaanaa waa maxay? Goobaha lagu wada noolyahay waxaa kamid a guriga, goobaha lagu kulmana waxaa kamid a meelaha badan maxay tahay laga wada cunto ayaa kamid ah. Goob kasta oo lagu wada kulmo oo number ka badan hal qof ay ku kulmaan, ka xanuunka qaba iyo ka xanuunka loo gudbin doonaaba labaduba mas-uuliyad baa ka saaran sidii maxay tolay xanuunka maxay toola tacaalaan. Tusaale ahaan, ka xanuunka qaba wuxuu u baahan yahay siduu walaalkiisaan xanuunkan weli qaadin u badbaadin lahaa, waa inuu inta badan ku dadaalaa faraxalka oo welibana uu isticmaalaa waa maxay saabuun, oo uu inta badan saabuun ku farxashaa. Kabac mar walba maxay tale uu dareemo xanuunadan uu dareemo, markuu dareemo xanuunkana waa inuu deg deg usoo gaadha, loo soo gaadhsiiyaa goobta maxay tole caafimaadka si loo dabiibo. Ilaah baa dabiib hayee.
Geesta kalena waxaanu wax ka weydiinay Maxamed Cumar Faarax oo ka mid ah macalimiinta dugsiga caafimaadka Burco oo goobta u gaarka ah dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Waxaanuu shacabka u soo jeediyey fariin caafimaad oo muhiim u ah dhammaanba bulshada Somaliland.
Iskuulka la xidhay ee looga dhigay isolationka ama karatiinada waxay ahayd 12-kii bisha. Ilaa iyo hadda intaa uu xidhan yahay iskuulku, waxaana meesha lagu daryeelayay dadkii bukaanka ahaa. Bukaanku runtii wuu soo kordhayaa inta badan oo kor buu soo kordhayaa, weliba intii roobabku da'een wuuna badan yahay nambarkiisu, dadkuna wuu badan yahay. Maalintii dad badan baa soo gala, 30 celcelis ahaan per day. Fariinta caafimaad aan gudbinaya waxaa weeye, goobaha biyuhu dadku ay ka cabayaan ee ah dhulkii xooluhu ku baktiyeen, haddii ay jirto in ay ka bahalkeeyaan oo ay sameeyaan inay ka fogaadaan oo biyo nadiifa ay cabbaan. Sidoo kale booqashadii goobihii dadka lagu haxayey ee shubanka oo kale, taana inay dadku booqashadii joojiyaan oo dadkii qof keliya loo ogolaado si uu qofkii u noqdo karatiimo aan dadkii kale aanu u gudbin.
Isku soo wada xoorey, waxaa maalmihii u dambeeyey ka dilaacay gobolada bari ee Somaliland xanuunka shuban biyoodka oo halis ku ah shacabka xoolo dhaqatada ah. Cadnaan Ismaaciil Ducaale, xogogaalbaahiyaha caalamiga ee Qabtira News, Burco.